Mata saaca, saacadda qiyaame waa goorma? Tilmaamaha iyo astaamaha iyo amaaraadka lagu garto cidda Alle subxaanahu wa tacaala jecel, an yukira dikra Allahi tabaaraka wa tacaala, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaasi iyo qofkaasi inuu badiyo, Ilahay xuskiisa inuu badiyo. Waxaa macruuf oo laysla yaqaan, qofku wuxuu jecel yahay iyo cidduu jecel yahay carabkiisaa laga helaa, hadalhayntiisaa laga helaa iyo hadalqaadkiisa, afkiisay ka soo baxdaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa wuxuu uurku jecel yahay afkaa booba. Marka jacaylka aad addoonku Ilaaha boqorku ku raaxaysan doonaa. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Maalintaa waa maalin adaga, Allah inoo fududeeye. Wejiyaal waa barwaaqaysan yihiin oo nicmadu oogaday uga soo baxday iyo dusha Ilaaha boqorkaana subxaana wa tacaala aragtidiisay ku raaxaysanayaan. Waxaa ka mid a, walaalayaal, waa qodobka afraade, astaamaha muujinaya cidda Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, waa qof sabuura, waa qof sabro weeye. Walirabbika fasbir baa Alla yidhi subxana wa tacala. Ilaahay daraaddii u sabir, oo sabirka lagu sabrayo daacada iyo cibaadaadka iyo mashaqada caadiga ay leeyihiin, iyo sabirka aynu ku sabrayno masiibooyinka wareegaya ee wax xanuujinaya, iyo sabarka ay tahay inaynu ku sabirro xumaanta iyo macaasida ka tegitaankeeda. Intaba sabirku waa koobsanayaaye inuu yahay qofkani qof Alla u sabira, Ilaahay daraaddii u sabir baa Rabbi lehi subxana wa tacaala. Dad badani maanta arrintaas Allah inoo fududeeyo waa adag tahayoo waxa weeyaan sabirkaasi inuu qofku dhib soo gaadhay ku sabro ama daacada ku sabro way adag tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa qaar ka mida markuu ammaanayey, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam, iyo waxyaabaha lagu ammaanaya Qur-aanka dhexdiisa u fiirso: innaa wajadnaahu saabiran nicma alcabdu inahu awaab. Alla wuxuu tilmaamay tabaaraka wa tacaala Nabiyullaahi Ayuub waxaanu ku helay ba Alla yihi subxaana wa tacaala uu ahaa mid Ilaahay mid sabir badan, addoon isagaa u wanaagsanaa oo nicmo badan baa Rabbi leehi subxaana wa tacaala, mid Ilaahay u noqod badan oo in badan Ilaahay u toobad keenana waa ahaabaa Rabbi leehi subxaana wa tacaala. Mid ka mida dadkii hore wanaagsanaa waxau tilmaamay: man axaba Allaha tabaaraka wa tacaala lam yucadil masaa'ib. Qofka Ilaahay dhab ahaan u jecel masiibooyinka iyo imtixaanaadka ma tiriyo iyo dhibaatooyinka soo maraya, nicamka iyo galladaha Ilaahay subxaana wa tacaala buu tiriyaa. Inteed aragtay qof dadka soo hor joogsaday oo nicmooyinka Ilaahay intuu tiriyay iska fadhiistay? Inteed se aynu aragnay qof intuu soo joogsaday sidii wuxuu Ilaahay ashkataynayo dhibaatooyinka haysta tiriyey ilaa ay la gaadhay inuu faydo xubinta markaa xanuunaysa ama dhibaatadu ay ku dhacday, inuu dadka hortooda faydo isagoo u muuqda inuu Ilaahay subxana wa tacala ashkataynayo, laakiin ilaabay oo markaa meel iska dhigay waxa faraha badan ee nicamka ah ee Ilaahay subxaana wa tacala markaa uu siiyey. Idan qofku markuu yahay mid Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, galladaha iyo nicamka ayuu tiriyaaye, dhibaatooyinka markaa wax weeye ma tiriyo. Ikhwaani fillaah, ka gayoon mayno haddaynu maanta iyo khudbadda dambe iyo ta ka sii dambaysa haddii aynu wadno muwaasafaadka iyo tilmaamaha muujinaya cidda Rabbi subxaanahu wa tacaala jecel, ka gayoon mayno. Ujeeddooyinkaynu u sheegaynaysa waxaa ka mid a bal inaynu halbeeg iyo cabir ka dhiganno oo aynu dhammaanteen nuqsaan baa inagu wada jirta eh aynu nafteenna cabirro. Sabirka sidaynu ku nahay? Sidee baynu ku nahay la gaar noqoshada wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inoo dhoweynaya? Sidee baynu ku nahay Rabbi subxaana wa tacaala keliyeyntiisa iyo arrimaha la midkaa? Waa qodobka kale ee kusii xige eh waxaa ka mid ah astaamaha muujinaya iyo tilmaamaha markhaatiga u ah addoonka Ilaahay subxaana wa tacaala jecel, wuxuu isagu jecel yahay inuu ka doorbido waxa Ilaah iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin. Rabbi iyo rasuul waxa ay jecel yihiin, diintuna ay fartay inaynu ka horraysiino. Waa amaarad iyo markhaati muujinaya qofkan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay oo aanay sheegasho iyo iidhe aanay arrintu ahayn. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu, saxaabigaa jaliilka ah oo aynu wada garanayno, macruuf oo markaa waxa weeyaan qaniinu can tacriif ah, ayaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo nabiga calayhi salaatu wasalaam la socda ayaa waxau ku yuri: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shay ila min nafsii. Rasuulka Ilaahayow, shay walba, cid walba waan kaa jecelahay naftayda mooyaane. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axaba ilayka min nafsik. Cumarow, ilaa xataa naftaada aad iga jeclaato weli martabadii iyo mansiladii la doonay maanad gaadhin. Markaasuu ku celiyey Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, faqaala lahu Cumar: fainahu alaan wallahi la anta axabu ilaya min nafsii.
Ilaah baan ku dhaartay, rasuulka Ilaahayow, haatan cid walba waan kaa jecelahay, nafteedana waan kaa jecelahay. Mar kale nabiga calayhi salaatu wasalaam nin ordaya baa u yimi, markaasaa wuxuu ku uhi: "Mata saaca?" Saacadda qiyaame waa goorma? Dadkii horee wanaagsanaa waxa culays ku hayay qiyaamada iyo waxa dhex dhacaya iyo waxa aakhire ka horreeya, laakiin kumaanay haynin dhibaato sida maanta innaga xaalkeennu yahay. Maxaa la cunaa iyo maxaa la xidhaa iyo manaasib iyo faan iyo toox iyo qabyaalad iyo waxa la midka ah iyo tartan adduunyo, taasi kumaanay haynin. Markaa waxa weeye murugo iyo dhibaato eh aakhiro maxaa la mudanayaa ayaa dhibaato ku haystay. Mata saaca, saacadda qiyaame waa goorma? Markaasuu nebigu su'aal ku celiyay calayhi salaatu wasalaam: maxaad u diyaarsatay? Waxaad mooddaa jawaabtu inay u taallo, shaki kuma jiro, saacadda qiyaame waa dhacaysaaye, adu maxaad u diyaarsatay? Muxuu ku jawaabay saxaabigaasi? Ilaahay rasuulkiisa jacaylkiisa. Salaad badan iyo soom badan uma diyaarsan oo ma hayo, laakiin waxaan u diyaarsan, uu leeyahay rasuulka calayhi ugu jawaabay, Ilahay rasuulkiisaa jecelaha. Ikhwaani fillaah, waa mansilaya martaba aada u qaaliya. Allah inagu arsaaqo, Allah ina gaadhsiiyo. Aqulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, waxaa ka mid ah tilmaamaha iyo astaamaha iyo amaaraadka lagu garto cidda Alle subxaanahu wa tacaala jecel an yukira dikra Allahi tabaaraka wa tacaala, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas iyo qofkaasi inuu badiyo, Ilahay xuskiisa inuu badiyo. Waxaa macruuf oo laysla yaqaan, qofku wuxuu jecel yahay iyo cidduu jecel yahay carabkiisaa laga helaa, hadalhayntiisaa laga helaa iyo hadalqaadkiisa, afkiisay ka soo baxdaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa: wuxuu uurku jecel yahay afkaa booba. Marka jacaylka aad addoonku Ilaaha boqor.